Waxaan islahaa markii hore aad guudmar ka samaysid mawdiicii laysiiye ku qoraa dee barnaamijkii magaranaysaa laigu soo tala laisoo diray oo ahaa Somali culture in flux, yani culturekii Soomaalida oo socda oo movement ku jira iyo halkuu geedigu marayo. Wakti uma helayo maadaama 30 daqiiqo Jaamacna isha igu gubi doono mar dhow. Marka waan iska dhaafayaa. Waxaan se uun sheegayaa in yaroo guudmar ah oo ah nin Maraykana oo qora ahaaba buug qoray, fiction buu buuggaasi ahaa, oo wuxuu yidhi: "You cannot go home again." Mar labaad gurigaagii kuma noqon kartid. Marka waxa weye, mar haddaad geedi bilowdo, dee geediguu socdaa. Markaad dhalataad geedi bilowday, tii noloshoo kaleba ka soo qaad, dee geedigaas u soconay ilaa aad dhimanayso. Markaa dhalashadii dib uguma noqon kartid. Geediguna waa saasoo kale, markaad geedi bilowdo dib uma noqon kartid. Markaan dalkeennii ka soo baxnay waan xusuusanahay inagu inteenna waaweyni oo waxayna haysta, ma garanaysaa, nostalgia, laakiin ubadkeenna dambe halkii kuma noqonayaan. Taa qudheeda in niyadda lagu hayo weeyaan oo had iyo jeer integrationka laga fikiro. Taa markaan soo dhaafo, waan kaga gudbo waxyaabo fara badan. Waan sheegay xali toole in oo Ingiriis baan ku hadlayay, dhab ahaantii dadka badan inaan fahmin baa laga inta badoodu in dhaqankeeni intii burburku inagu dhacay uu isaguna burburkii raacay, oo ay ka mid tahay suugaantii, masrixii, heesihii, wixii oo dhan ay ka mid tahay. Markaa had iyo jeerna dee loo baahayay inaynu had iyo jeer waxaa niyadda ku hayno. Wuxuu yidhi ninkii Carabkii: "Kam manzilin fi lardi yaalifuhu lfataa waxaniinuhu abadan liawali manzili." Yani daa'iman mar walba waxaad xusanaysaa waa gurigaagii hore. Waxyaaba badan baan iskaga boodayaa maadaama waqtigu ugu yaryahay oo meesha ujeeddadu tahay baan u gudbi doonaa. Dhab ahaantii waxaan xalay sheegay in suugaantu ay noo ahayd xundhurta keliya ee Soomaalida isku xidha, aan yidhi the unbreakable umbilical cord ay tahay. Soomaali saa iskugu hayn jirtay weligeedba, hadday coloobaan, hadday isdilaan iyo mid walba. Intii maanta inaga kala go'day oo aan kala qoqoban noqonnay oo xataa suugaantii la kala qoqobaystay oo aad moodo qolo walba abwaankooga iyo heesaagoogu inay dhegaysanayso oo aynaan ismaqlaynin, taasina nasiib darro ku dhacday burburkii daba suugaanta ayay noqotay. Markaa taas waxa xusuustay waxa weeye halkii ugu dambeysay ee Soomaalinimadu ay ku jirtay oo ay tahay. Marka yani wuxuu yidhi Nebi Ayuub markii xanuunkii ku batay, uu soo socday oo meel walba soo gaadhay, buu markii dambe ugu dambeysay wadnaha taabtay. Waa halkuu Ilaahay ku xusuusanayay: "Wa ayuubun id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin." Markaasuu Ilaahay baryay. Waa meeshii keliya ku xusuusanayey. Markaasuu Ilaahayna caafimaadkii siiyey. Marka waxa weye meeshii keliya isu kinxinaysay suugaanta ahaydoo tiina dee waxaa qaniinay markaa tarxigii. Taasina Ilaahay waxaan ka codsanaya in naga badbaadiyo. Xalay waxaan sheegay the decline of literature indicates the decline of a nation, in suugaantu haddii dib u dhacdo ay tilmaamayso dib u dhaca ummadda iyo magaranaysa dalka ay tilmaamayso. Waxyaaba fara badan baan markaa ka gudbayaa. Challenge-kii dhalinyarada iyo wixii hor yaalla waan ka hadlay xalay toole, dib ugu noqon maayo maadaama waqtigu igu yar yahay. Waxaan u tallaabsanayaa oo aan marka horena ku jiray talagalkayga ku jiray, usoo sheegay qabanqaabayaashana, inaan ka hadli doono bilowgii balwada Soomaaliyeed iyo sidoo soo bilaabantay balwo, yani from balwo ilaa markii Heello la soo gaadhay. Wuu ka hadlay Afrax caawa, waanaan ugu mahadnaqaya si fiican uga hadlay. Laakiin had iyo jeer researchka waa lagu kala duwanaan karaa, historyga dadka qora waa lagu kala duwanaan karaa. Dad baa weli dafiraya, historiansa, inuu dhacay Holocaustkii Jarmalku sameeyey. Waa research, waa lagu kala duwanaan karaa, waxyaaba fara badan ayaa lagu kala duwanaan karaa. Marka waxaa la yidhahdaa alikhtilaafu fi ra'yi laa yufsidu fi lwudi qadiya. Marka taasina sidaasi aan iskuga hogsan. Waxaan markaa ujeeddada aan usoo qaadanaya balwada waxay tahay in dib ugu noqonayaa sidii uu ninkii saaxiibkii sheegay, Maxamed Cabdi sheegay, aan classmatekeygii dhab ahaantii ahaa, caawa halkan igu xasuusiyey, in ma garanaysaa in inama dikra tanfacu lmu'miniin ay tahay in la isxasuusiyo haddii jeer. Wax kaloon usoo qaatay, waayadan dambe cudur bayna soo galay, cudurkaasoo ah waxay nagu dhacay waxa la yidhahda insecurity, kalsoonidii baa naga luntay. Qofku markuu kalsoonida ka lumana, waa sidii la odhan jiray xumbo xumbo daad buu cuskanaya oo wax moodaya. Waxaa ka mid ah kalsoonida naga luntay, qof walba magacyadii iyo micnihii kelmadaha ayaa lumay. Waxaa lagu odhanayaa qof walba, waxaa la odhanayaa aabbihii fanka Soomaaliyeed, professorkii professorada ugu weynaa, magarasa kii heesaagii qarniga, abwaankii qarniga, waxaasaad maqlaysaa moogtay. Marse waxaad is odhanaysaa, dee markay waxaasoo dhan kuwa noqdaan, tolow Hadraawi iyo Xasan Gari dhan ba qurumaha soo socdaa weeladoodii noqon doonaan moogtahay.
Marka waxay Carabtu tidhahdaa: "Idaa kathura shayu can xadihi inqalaba ilaa didihi." Hadduu wax ka bato xadkiisa, wuxuu isku bedelaa dhinaca kale. Marka marka waxaas inagu bataan, waxaan noqonaynaa ummad aan qiimaba lahayn ayaa noqonaynaa, wixii qiimo la'aan ayay ku dhacaysaa. Had iyo jeer waxaa jirta, markaan Soomaalida saa u eego, erey aan xasuusto oo habeenuu noogu yimid Afrax ee Dubayna gaba dhab ahaantii aan soo qaatay. Nin Chinese oo loodhan jiray, philosopher ahaa, Confucius loodhan jiray, waad maqasheen, ayaa erey cajiiba yidhi, erey cajiiba buu yidhi. Wuxuu yidhi, nin baa su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Haddii dalka maanta lagu dhibo, madaxweyne ka noqon lagu yidhaahdo, maxaad yeeli? Waxa ugu horreeyaad bedel lahayd muxuu yahay?" buu yidhi. Kama buu fikrina, wuxuu yidhi: "Magacdaan sixi lahaa, magacda ayaan sixi lahaa," buu yidhi. Waan idin akhriyaya. Once upon a time in China, a philosopher was asked the first thing he would do if he became a ruler. The philosopher thought for a while and then said, "Well, if something had to be put first, I would rectify the names of things." Waxaan sixi lahaa magacyada wax kasta. His companion was baffled, wuu yaabay ninkii. Markaasuu yidhi, "What did this have to do with good government? Maxay taasi dowladnimo wanaag maxay leedahay taasi?" buu yidhi mowti. The philosopher lamented his companion's foolishness, doqonnimadiisu la yaabay, and explained. Then he was, wuxuu yidhi, "When the names of things are incorrect, speech does not sound reasonable. When speech doesn't sound reasonable, things are not done properly. When things are not done properly, the structure of society is harmed. When the structure of society is harmed, punishments do not fit the crimes. And when punishments do not fit the crimes, the people do not know what to do. Everything is in ruin that time." Wax kasta markaa way burburayaan. Qur-aanka waxaa ku jirta, yani magacu faa'iidadu leeyahay, in magacu wax walba kasoo bilaabmaan, micnuhu kasoo bilaabmo. Suurat Albaqara waxaa ku jirta: "Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayufsiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu maa laa taclamuun, wacallama aadama alasmaa, wacallama aadama alasmaa كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، magacyadooda u sheeg buu yidhi. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Yani say isku tegayaan caqliga banu aadamka iyo Qur-aanka iyo eedaha Ilahay halkaas kaaga daliila, ma ogtahay? Ninkaa Confucius Qur-aan iyo waxba toona aqoonin kaba horreeyey intaasoo kunoo sannadood iyo taasi. Waxaan uga socdaa markaa nin gabi ayaa isna wuxuu yidhi oo Soomaaliya Jaamac Ducalaa la odhan jiray, markii Ingiriisku inoo yimid ee caaqilada mishaarada loo qoray, orgo baa la odhan jiray mawti, oo dadku way la dagaalami jireen. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nimankaa mishaarada gurtee magacii loo doorshay." Imagine, nimankaa mishaarada gurtee magacii loo doorshay, ayaxaa masuuq laga dhigay meel ku ciwaayey, masaladii jadiidaba waxbaa laga maleeyaaye, niman yahow mashaawira waxbaa muuqda waayadii. Marka magacyadii mar hadday innagana naga khaldameen, waxaa loo baahanya inaynu mashaawiro, in mashaawirada loo baahanya. Waxaan markaa uga jeedaa sidaa magacyadii markay micnihii nooga laba inaan isxasuusino had iyo jeer taariikhihii jiray ayaa muhiima. Sidaa awgeed waxaan usoo qaadanayaa balwadii iyo muusigii Soomaaliyeed siduu ku bilowday. Intaanan intaa odhanna, haddii waqtigu ii saamaxo, waxaan jeclaan lahaa in yaroo hordhaca inaan ka horreysiiyo oo taariikhda muusiga iyo Islaamka mowqifkiisa, waayo had iyo jeer muramo weyn baa yaa ka jira. Dee qof walbana ra'yi buu ka qabaa, laakiin siday aniga dhinacayga ila tahay ayaan intaan research ka sameeyey. Mawduuca balwadan ka hadli doonaan dhab ahaantii markii ugu horreysay een anu interest ku noqda waxay ahayd 1979-kii, markaasoo aan thesiskaygii lafoo la qorayey oo aan ka qoray The Emergency of the Somali Balwo baan markaa ka qoray. Dabeetana mar dambe research dambaan sameeyey ee waan sii ballaadhiyey. Markaan anigu markaa qorayey maan ogeyn 1976 inuu ninka la yidhaha John William Johnson uu qoray The Emergency of the Somali Balwo. Markii dambena uu buuggii u bedelay Hello uu u bedelay, uu dabeetana balwadiina isla editionkii labaad uu kaasina ahaa. Ha yeeshe markaan isku eegay wixii uu qoray iyo tii aan qoray, dhab ahaantii way iskeentay. Meelaha qaarkood ikhtilaaf wuu yar jiraa.
Dadka aan waraystay iyo dadka waraystay waa isku dhawaayeen. Anigu inkastoo dadka aan waraystay ay ka badnaayeen, nasiib wanaaggan dadkii balwada bilaabay aan intoodii badan oo wada nool, in yar mooyaane, aan soo gaadhay oon interview gareeyey, iyo kuwii kasoo horjeeday wadaadada ahaaba oo aan codkoogii duubanna dhab ahaantii hayo. Marka haddii waqtigiisa waxay yar introduction aan ka horreysiin oo musica waxa weeye, what's music? Yani music muxuu yahay? Musiga waxay ku tilmaamaan nimankii Greegii ay yidhaahdeen inuu ahaa the gymnastics of the human mind, gymnastics of the brain. So jirku jimicsi ma baahno, maskaxduna jimicsi bay u baahan tahay. Marka waxay ku tilmaamay inuu yahay jimicsiga maskaxda ayaa lagu tilmaamay. Nin la odhan jiray Pythagorean oo the Pythagorean theory baad ku taqaanaan qologii xisaabtii iyo dhigtaa, wuxuu ka sheegay musiga ayuu markii dambe xisaab ahaan ku dejinaya, oo wuxuu sameeyey xataa musiga qaarkood ayuu isagu kusoo daray. Wuxuu sheegayaa kownka oo dhanba inuu music ku socdo, oo ma garanaysaa kawaakibta iyo dhulka iyo wax alla wax haddii Ilaahay abuuray oo dhanba inay rhythm ku socdaan, ay rhythm ku socdaan, oo nolosha gebigeegu markaa ay rhythmkaa tahay. Xagga diinta markaan soo noqono, waxaad ogtihiin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Caaisha oo tegaysa aroos qolada Ansaartii leeyihiin ayuu xaggee tegaysa? Markaas tii aroos baan tegayna Ansaartu leeyihiin. Maxaad odhanaysaan buu yidhi. Se tiri dee waxba ma odhanayna, waan iska tegaynaa. حين عادت إلى منزلها بعد أن أخذت إلى أحد الأنصار عروسه، أهديتهم الفتاة إلى بعلها؟ قالت نعم. يعني أهديتم الفتاة إلى بعلها؟ قالت نعم. قال فبعثت معها من يغني؟ هل بعثت معها من يغني؟ Qof heesaba ku dirteen buu yidhi. فقالت لم نفعل bay tidhi Caaisha. أو ما علمت buu yidhi أن الأنصار قوم يعجبهم الغزل والطرب? Miyaanad ogeyn buu yidhi Ansaartu inay tahay dad jecel magarasa heesaha iyo darabka inay jecel yihiin? ألaa bacadtu macaha man yaquul, maad u dirtaan buu yidhi mid yidhaahda, markaasuu ereyadii sheegaya: أتيناكم أتيناكم فحيونا نحييكم ولولا الحبة سمراء لم نحلل بواديكم. هذه كلمات من الرسول عليه الصلاة والسلام. Marka muusiga Islaamku meelo marxalad far badan buu soo maray, ka wada sheekeyn kari maayo caa waqtigaa igu celiinaya, laakiin wuxuu qimadiisa gaadhay, halkii ugu fiicna gaadhay, waqt casr Cabaasigii, Cabbasid periodkii, waqtigii Haarun Rashiid ee Alf Leyla Waleyl iyo qisaskaasina soo baxeen ayuu heerkii ugu sameeyey, ugu sarreeyey uu gaadhay, oo golden age of the Arabic music ama Muslim music baa la odhan jiray. Waxaan ognahay markaa markii dambe xataa inuu muusiga soo galay diinta, oo nimankii ahlu suufigii ay iyagu meel weyn ay magarasa ku digrii jireen suufiga, oo dee inakuba aan garanayno markii la qaadi jiray ee magarasa ay ku digrayeen Allahu Allah la leeyahay, وفي كل شيء له آية وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد الله Allah sala lahaa buu tahay. Marka waxa weeyaan, yani waxay saas yahay si qurux badan oo dhib yar oo dadka lagu gaadhsiinayey ee risaaladii Islaamka ayay ka mid ahay. Ibn Rumi ninkii la odhan jiro oo ahaa nimankii suufiga ugu weyn, suufiyiinta nimankii ugu filosofarsanaa, wuxuu yidhi: "There are many ways to reach God." Dariiqooyin badan baa loo gaadha ayaa loo mari karaa buu yidhi Ilaahay si aad u gaadho. "I have chosen dance and music as my path," buu yidhi. Anu taasaan u daartay buu inaan Ilaahay ku gaadho. Marka qolooyinka la yidhaahdo qolooyinka suufiyiinta maaragtay ee dhaansee wareega sida Masaaridii badan iyo Turkiga iyo ee saa u wareega, magarasa waxaa la yidhahda whirling dervishes baa la yidhahdaa. Kuwaas ninkii magarasa abuuray ayuu ka mid ahaa. Ninkii la oran jiray Alimaam Alghazali oo magarasa Ixyaa Culuumudiinka lahaa, markuu ka hadlayay musiga wuxuu yidhi: الغزالي رأى أن القلب الإنسان ينضوي على أسرار وأحوال، وأن الألحان والأنغام هي التي تظهر تلك الأحوال، وذلك من خلال تشابه الإيقاع بين الأنغام الموسيقية والأحوال النفسية. وقال إن في أعمال النفس الإنسانية شوقا نحو شيء عظيم مجهول. Nafta binu aadamka hadii jeer wuxuu yidhi waxay u himilootaa inay gaadho meel wax weyn oo laakiin aanay garanaynin. والموسيقى هي التي تحرك هذا الشوق وتؤججه. وقال مقولته الشهيرة, kalaamkii aada u weynaa laga yaqaanay ayaa wuxuu yidhi: من لم يحركه الربيع وأزهاره والعود وأوتاره فاسد المزاج ليس له علاج. Taas waxa weeye ninka la yidhaahdo, waan haddaan idiin sharxo, dad badan Carabi garanayn baa jira. Wuxuu yidhi ninkaanay dhaqaajin guga iyo ubaxa Ama kamanka iyo garaacidiisa, magaranaysa, la garaacayo, ninkaasi wuxuu yidhi masaajku wuu ka luusan yahayo, dawo ma laha buu yidhi kaasi, dawo ma laha buu yidhi. Ninkii la odhan jiray Nietzsche oo ahaa philosopher German oo la wada yaqaano, wuxuu yidhi, "Without music life would be a mistake. Without music life will be," nolosha qalad bay noqonaysaa buu yidhi. Markaa in la isku yimaado waan ka wada gudbaya. Markaa waxaas oo dhan si waxaan halka ugu dambaysa un baan iyar ka sheegayaa oo ah qasiido uu leeyahay nin la odhan jiray Ilya Abumadi, oo nimankii shucaradii mahjarkee waagii Libnaaniintii u haajiray, magaranaysaa, Maraykanka uu ka mid ahaa. Ilya Abumadi qasiido cajiib uu leeyahay oo la yidhaahdo Umniyatu Ilaaha. Ilaahad ayaa waxay dalab bay samaysatay, waxbay dalbatay oo ninkii guursanayaabay tidhi waxaa ha keeno. Dabeetna ilaahyadii kaloo yarraa o dhan baa isku wada yimid. Markaasuu mid walba yidhi anaa waxaa keeni. Mid baa ugu cajab badnaa. Markaa wuxuu keenay wax walba. Wuxuu yidhi wax alla waxay dalabtaba, dahab, magarasa, qusuur, biyo, anhaar, wax walba saan buu soo hordhigaa, saan buu soo hordhigaa. Wixii oo dhan markuu wada keenay ayay tiri, waniyo ilaah cajiibaa tahay, laakiin waxaan oo dhan ima anfacayaa, waxay anfacayaa maaha bay tiri. Markaasuu yidhi, maxaad rabtaa? Waxay tiri, waxaan rabaa wax, magaranaysaa, i dhaqaajiya, wax ii keena, magaranaysaa, beero iyo ubax iyo wax walba, iyada oo haddana aanan arkaynin, laakiin naftayda geliya. Aduu dee ninkii wada sharxi kare way dheer tahay, waxyaaba caynkaasaa tiri. Markaasaa siduu u raadinayey raadinayey ayuu markii dambe wax soo helay, music buu soo helay. Ya siduu u soo helayey ayaa markaa wuxuu u yimid isagoo bahalkii cuudkii yaraa sita, cuud yar sita oo ka dhaqdhaqsiinaya ayuu yimid. Markaas wuu la hor yimid. Falamaa ra'athu, markay aragtay wuxuu sitay, caraaha alasaa wagawara iimaanaha wandathar, fasaaxat bigayd, iyadoo caroonaysa waxay tidhi, ataskharu minii? Maad igu dheeldheelaysaa? Waxa yar baad sidataa idila timid oo igu dheeldheelaysaa? Idan faxmil ilcaara fantaxir, ceeb baad timid. Markaa dee isdil bay tii, wax kale ma sidid meesha. Ajaaba ruwaydak, iyar isug buu yidhi, yaa rabbatii, famaa fi tacajuli ila darar, degdegu xumaan mooye wanaag ma dhaliyo, horta iyar kaadi buu yidhi. Washadda ilaa aalati khaydihi, baalkii xadhig yaraba isku xidhay, uu jiiday. Wadaqdaqahu, markaasuu yar dhaqaajiyey, saamitan, isagoo aamusan, fii xadar, isagoo weliba yar digtoon. Fafaadat khumuurun wasaalat dumuucun washacat buruuqun walaaxat suwar. Waxaasoo dhan baa dhacay, magaranaysa, hilaac, onkod, roob, suwar, waxaasoo dhan baa markuna soo hormaray. Fasaaxat, markaasay qayliday, bihi wahiya madhuusha, iyadoo yaaban, alaa ina daa caalamun mukhtasar, waaba caalam lasoo koobay bay tiri, waxaan caalamkii oo dhan oo lasoo koobay. Fayaa layta shicrii bay tidhi, maadaa yusamaa? Waa magacii haddana aan kusoo noqono, maadaa yusamaa, maxaa la yidhaha bay tidhi. Faqaala laha ina hada alwatar, waa koodhka, waa xadhiggaa yar, alwatar buu yidhi. Marka waxa weeye muusigu kusii dheeraan maayo, waxyaaba kale sida halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan uga gudbayaa balwadii. Waqtigii iyo haray muxuu yahay?
Kuma sheegayo caawo oo kale maaha waqtiga la isu sheegi jiray marka.
Thank you. Waan dhowri doonaa dhammaantii kolleyba inta ilaa inta la saamaxayo. Aan soo bilaabo. Waxaan ku bilaabay Cabdisinimo anigu. Waanan dul marayaa waxyaabo badan oo magaranaysaa ka horreeyey Cabdisinimo. Horta kolley waxaad moodaa inuu sii mala awaalayey inay iman doonto waktiyo laga shikiyo inuu yahay ninkii balwada dhaliyey in kale. Markaa qofku yani gabayaagu badana waxyaaba uu yidhahdo dee rumooboba marka dambe jirta. Wuxuu yidhi, anaa alifay iyo ayban bay baratee, ustaadkii a'da keenay baan ahay. Waa markaasi anaa alifay iyo ayban bay baratee, ustaadkii aada keenay bay. Aybanna waynu geli doonaa anigu cidduu ahaa. Markuu Cabdisinimo markaa ereyadaas yidhi, wuxuu kolleyba kasii fikirayay inay iman doonto maalmahaasi laga murmi doono balwadu halkay waxay tahay. Cabdi markaa kumu ahaa? Cabdi Deeqsi Warfaa ayaa magaciisa la odhan jiray, Cabdisinimo. Ninkan la yidhaahdo John William Johnson markuu qorayo isagu wuu abtirinayaa, anigu abtirin maayo, oo marka qabyaalad halkiina geysay baan ogahay. Marka taasi waa Cabdi Deeqsi Warfaa. Wuxuu dhashay, magaranaysaa, bilowgii 20-adii ama dhammaadkii, magaranaysaa, intaan 20 bilaabay, 18-kii, 19 meelahaas buu dhashay. Cabdi wuxuu ku dhashay tuulo ka mida tuulooyinka Borama, oo intiisii hore, yaraantiisii hore ku barbaaray. Dabeetana wuxuu aabihii wuxuu ahaan jiray nin baac mushtara oo badanaa ka baac mushtareeyay Zaylac. Markaa Zaylac buu tegey, markii dambena wuxuu kusoo dambeeyey Borama.
Wuxuu dabeeto isma ku yar kobcay, reer magaal buu aabihii ahaa, dee nin baacmisar buu ahaa, isna magaal buu kusoo, siduu sheegayo magarasa John William Jensen markuu isku compare garaynayo Cabdilaahi Qarshi iyo Cabdisinimo, wuxuu isleeyahay labadu waxay iskaga mid ahaayeen, labada midna miyi kama imanoo guban kuma, magarasa, baadiye kuma soo barbaarin, ee labaduba naba noo magaalo kusoo barbaaray ayay ahaayeen. Marka Cabdisinimo wuxuu noqday dirawal, wuxuu noqday nin la odhan jiray Xaaji Xirsi Cawaale, oo markaasi ahaa nimankii ugu taajirsanaa dhinacaasi waqooyiga ilaa iyo gobolkan Etoobiya la yidhaha imika naga haysto, oo waagaasi dee reserve area intaan noqon Soomaalidu lahayd. Oo wuxuu ninkaasi lahaan jiray kolonyo gawaadhiya, oo magarasa markuu Talyaanigu waddanka soo degay wuxuu siin jiray contractkii askarta Talyaaniga, isagaa cuntada iyo raashinka iyo saliidda iyo wax walba isagaa u keeni jiray. Markaa ninkaasuu dirawal u ahaa Cabdisinimo. Siduu dirawalka ugu ahaa Cabdisinimo, waxaa markaa kasii horreysay intaasoo dhan, dee wuxuu ka hirqaday, uu ka dhargey wixii markaa tix markaa jirtay oo waddanka ka jirtay. Waxaan yani waan doonayaa inaan dulmar dhaqsaa ku sameeyo si aan waqtiguna inooga lumin. Ayuu ka dhargaday, ayuu ka dhargay, oo ay ka mid ahaayeen wixii markaa jiray ee ay ka mid ahayd dhaantadii, hirwadii, wigladii, waxyaabihii hore jiray, oo de markaasi uu nin dhalinyar ahaa oo aad uga dhargay oo uu dhegaysan jiray had iyo jeer, dadkii kabacadii uu ahaa ee ku mashquulsanaa waxaasi, oo ay ka mid ahayd. Markaan soo qaadno jiiftadii markaa jirtay, ninkana uu ku tilmaamayo garanaysaa mini gabay ama mini poetry, markii lasoo gaagaabiyey dee gabaygii dhaaraa laga yimid oo kan gaaban loo soo gudbay. Waxaa ka mid ahaa dhaantadii markaa la tumay eradii ka mid ahaa: "Anoo ka qab weyn qoorta soo laliyey, war qaroonlaha quusta mau jaray." Yaroo kooban, ma garanaysaa, saasoo kale. Waa taa bohoradii la joogsaday bada markuu Jigjiga dhaantada ka ciyaaray, waa taa bohoradii la joogsaday, waa taa baabkii dhaanta loo galay, buluug leyd wataa lasoo riday, ninkii badin waaye baaba'ay. Erayadaa kookooban oo lagu, magaranaysaa, dhaanta ahaan loogu ciyaarayay ayaa markaa socday. Waxaa dabeetana soo galay meesha oo idna ku jirtay oo Zaylac aada looga yaqaanay, waxaa loo odhan jiray Dunya Dawani, oo af Carabi markaasi dee af Carabigii markaa dhulkaa laga hadli jiray ay ka mid ahay heese lagu qaadi jiray oo dadkuna ay ku qayli jireen. Cabdisilimoonna waxyaabaha uu markaa maqlay ee dee ku qayli jiray ay ka mid ahayd. Waxaanay lahaayeen markay qaadayaan kasrad bay samayn jireen, waa chorus in middleka ah oo lagu celceliyo, oo de markaa markii erya soo tiriyo choruskii lagu aroorinayo, hooriskii lagu aroorinayay, oo markaa kasrad ay dhahaan ku celcelin jireen. Waxaa ka mid ahaa wixii ereyadii markaasi aan ka soo qoray nimankii markaa ku jiray balwada ee hore iyo nimankii la xidhiidhay Cabdisinimo iyo dadkii la noolaa, xataa ninkuu dirawalka u ahaa Xaaji markaa noolaa ayaan waagaa soo waraystay, iyo dadkii dee yaqaanay oo dhan. Ereyadii ka mid ahaa waxay ahayd: "Bintii qaalat liabuuha qum min alkursi, zawjatii taajir, zawajtanii taajir waxaramtanii faqiir, dunya dawaani cudyaa zamani. Bintii qaalat liabuuha jibnii labba lama axabii jarmali balcab kura, dunya dawaani cudyaa zamani. Yaa daaliciin cayli ljamiil ramad fiikum, haati alqalam watawaad uktub asaamickum, dunya dawaani cudyaa zamani." Taasay markaa ku heesi jireen, way ku celcelin jireen. Taas markaa markii lasoo dhaafo ay saa usoo socotay dunyaa dawaanidu, waxaa markaa ay noqonaysaa waa soddomaadkii, waa thirtieskii bay noqonaysaa. Okay. So dunyaa dawaanida marka waxaa jiray dad isku dayay dunyaa dawaanida af Carabiga ahayd in af Soomaaliya laga dhigo oo la Soomaaliyeeyo. Ninka markaa isku dayey in la Soomaaliyeeyo waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Muuse Cusmaan. Muuse Cusmaan baa la odhan jiray, waxaana lagu magacaabi jiray Cawad Buuri. Anuu ninkaa garan maayo, waa laakiin dadkii aan waraystay ninka ii sheegay, ninkii reer Zaylac buu ahaa. Marka wuxuu isku dayey markii dee Carabi, Carabi, Carabi waa baasha maan Soomaaliyey lagu yidhi mawti, waayo dee waa initiative-ka dad baa la imanayo, pioneers noqonaya. Markaasuu isku dayey inuu Soomaaliyeeyo. Waxaa ka mid ahaa markaa ereyadiisii oo ka mid ahaa diwaanida af Soomaaliga u ramay: Boorama gawaaridii Zaylac bay ka imanaysaa, Boorama imanaysaa. Marka Boorama nimanka tegayo haddii lay bedelay Saylac, uu buugga gaalada ku dhacay aniya baabuurku. Waxaa la yidhi karaani buu ahaayo, inta Boorama uu jooga Boorama laga bedelo, Zaylac baa loo bedelay, Zaylac buu diidaya in la geeyo, markaa tii buu ka tirinaya. Boorama nimanka tegayo haddii lay bedelay Saylac oo buugga gaalada ku dhacay aniya baabuurku, allay baday burcada feedha weyn boorka garyaade, allay baday bariis qaraxa iyo caano baaride e, Allay baday basari naaga iyo buulkii qaayibe axyaa zamaani, ayuu odhanaya markaa. Marka Cawad Buuri waxaa jira markaa ereyo kale oo markaa isagu alifay oo uu alifay gabadhu jeclaa oo la odhan jiray Maryan Cali, oo ahaa dadkii reer Zaylac bay Maryan Cali markaa ay ahayd. Markaa ereyadu qoray waxaa ka mid ahayd: ma derbiyadan la hadlayaa dhagaxa duugoobay, mise aniga uunbaa dafidhi meelan lai diranin, mise adigaa hadalkaama dogo yaabtii dunidii axyaa zamaani. Markaa sidaas buu isagu iskugu dayayaa inuu dunya dawaanidii markaa uu magaranaysaa Soomaaliyeeyo. Dabeeto Cabdisinimo oo dee waxaasoo dhan ka dharagsan ayaa isagoo gaadhigiisii wata maalin maalmaha ka mida gaadhigii kaga jabay banka Garyaad, isagoo soo socda dhinacan buu banka Garyaad kaga jabay. Cabdisinimo gabadh buu jeclaan jiray la yidhaha Khadiija Balwo uu jeclaa. Dabeetis markuu meeshii kaga jabay ayaa gaadhidii soo dhaaftay. Mid walba wuxuu yidhaha, war waxaas naga jabay, wixii baa deel qalabkii ma hayaan. Markaase bal wax noo dhiba kale, qaad bay qaar u dhiibaan, qaar biyay siiyaan, qaar caanay siiyaan. Marka mid walba wuxuun ayay siiyaan. Siday halkii u fadhiyeen ayaa ma garanaysaa Cabdisinimo, waa Ingiriis bay ku qortoo, that's why waan isku daya in idin tarjumo. Ayuu markaasi tanig soo qaatay inankii daroolkii kirishboogii la socday. Ninkaa kirishboogii la socday danaga siiyey oo nin weyn oo dee dhowr iyo lixdana ayaa dadkan wareysta ku jiray moogtay. Danagii siiyey ayaa uu danagii garaaco, uu iska garaacay, uu iska garaacay, iska garaacay. Suu garaacayay ayuu yidhi: "Balwoy, balwoy, balwoy, hoy balwoy, waxaa ibaale yay Boorama ey balwoy." Buu markaasaa odhanaya: "Waxaa ibaleeyey Boorama, waxaa ibaleeyey Beerguba." Ha, Beerguba buu odhanaya. Marka waxa weeye waa 1943. Marka isagu music ma tumaya Cabdisinimo, waxa weeye baasha ayuu tumaya. Markii dambe inankii geyd baa ninka barayo, geyd baa u garaacaya. Markaas sidii markii ay gaadhigii soo dhammaysteen ayay Boorama yimaadeen. Boorama markay yimaadeen ayaa markaa dee waxay noqotay buul baashi markiiba cirka isku shareertay. Waxyaaba fara badan oo details waan nashin doonaa arrintan oo dhan, isagoo buugay soo bixi doontaa. Markii dambe markaa Cabdi markii Boorama yimi, waxay niman baa ku biiray oo raacay oo dhalinyaro ah oo damcadda inay waxaan magarasa la sii wadaan. Dabeete gaadhigii bay marka haysteen. Intay Boorama ka baxeen bay Zaylac bay ku socdeen. Zaylac dee iyo Boorama waagii inta loo dhex jiray waad garasa, hadday ugu baantahay waa 4 cisho, 5 cisho. Hadday dee waagii weliba dariiqdu aad u sii xumaayeen, dee imika way sii xun yihiin, wayba ka dareen sidii hore. Waxay u dhexeen Boorama iyo Zaylac 40 habeen, waayo meel bay fadhiistaan oo ku tuntaan, markaasay meel ka fadhiistaan way ku tuntaan. 40 habeen ayay u dhexeen. Xaajigii baa loo sheegay, ninkii wuu dayma ba waaye, war nin gaadhigii maxaa ku dhacay, gaadhigii hebel caynkaas, ninkaas dee mooyaane inuu jabay baa la boodaya. Markii dambe wuxuu ogaaday sheekadii runta ahayd, wuu fadhiishay. He fired him. Markuu fadhiishay Cabdisinimo, waxaaba noqotay halkii uu sheegaya William Johnson, uu sheegaya inuu saas ku dhacday. Waxay noqotay Jan isagu wuxuu leeyahay wuu resign gareeyey, laakiin aan waxaan ogahay waa xaajigii baan la kulmay laftiisii waa noolaa. Markaa wuxuu yidhi "Waan eriyey, wallah naxariista, waan eriyey," buu yidhi, moogtahay. Markaa Boor buu kusoo noqonayaa. Boor markuu kusoo noqdo ayaa markaa wuxuu bilaabayaa kooxdii ugu horreysay ee markaa balwada ah ayuu bilaabayaa. Meesha gaadhigu kaga jabay waxaa la odhan jiray Waraabood. Dad garanayaa jira, laga yaaba halka fadhiya. Waxay markaa markay sii socdeen la iga sheekeynaya, waxa weeye 154 miles bay isku jiraan Hargeysa iyo waxaan jira Boorama iyo Zaylac, waa 154 mayl bay isku jiraan. Waxay 3 habeen waxay u hoydeen meesha la yidhaha Waraabood, 12 habeen waxay u hoydeen Caashacaddo, 8 cisho waxay u hoydeen meel cross section oo Gaarisa la yidhaha, Gaarisa Roads la yidhaahdo. Habeen waxay u hoydeen Laagta Maroxda. 4 cisho waxay u hoydeen meel la yidhaahdo lagu magacaabo Geedirawal, waa halkii uu ku tiriyey magarasa balwada ku dhalatay. Saasay dhowr habeenna waxay u hoydeen, 2 habeen waxay hoydeen Cabdilqaadir, tuulada la yidhahdo Cabdilqaadir. Saasay wixii oo dhan ku qaateen. Marka ereyadii intaa ku tirinaya Cabdisinimo waxaa ka mid ahayd: "Hilaaca badweynka biligidhiyow, xaggay basri caawa joogtaa? Sidii hoorimaad hilaaca ku jiraad habeenkii iftiimisaa herer, intaan badda iyo berriga marayoy buluug leyd balawaalkeenii." Markaa Khadiija Balwow la hadlaya: "Timaha madaxayga tinkaan u jeclaa een hadba taabto baa tahay." Wuxuu sheegayaa markuu wareysanayo John William Johnson, uu wareysanayo Cabdilaahi Qarshi, taa wuu sheegaya, wuxuu isagaa u sheegay odhanaya Cabdisinimo tin buu lahaan jiray Aanu xataa marka la tegayo, uu tegayo raislaha, aanu goyn jirin, uu qaban jiray. Marka tinkaasi inspiration buu ahaayo, uu ku gabi jiro. Mar hore markuu hees tirinayo ayuu tinkaa qabsan jiray, moogte uu ku hees jiray. Anna sidii baan dhab ahaantii ku helay, anigoo taa Cabdillahi Qarshiba aan ogeyn baan saa iyaa saan ku helay. Markaa sidii bay taasi markaa ku soconaysaa. Markaa kooxdii ugu horreysay ayuu 44-kii ka bilaabayaa, Balwo Band la yidhaahdo, Balwo Band Boorama. Waxaa markaa ka mid ahaa qoladaasi Cabdi Deeqsi Warfaa, Cabdisinimo, Koobali Caashaad nin la odhan jiray oo Oromo ahaa, Xuseen Aare Meecaad, Xaashi Warsame, Khadiijo Ciya Dharaar, Khadiijo Balwo, Nuuriye Catiiq. Nuuriye Catiiq inay Yamaniyo tahay, inay Oromo tahay, anigu ma garanayo, laakiin dadka reer Boor baa laga yaabaa inay garanayaan. Markaa Cabdisinimo saamigii sii socday, balwadii markaa way sii socotay. Waxaa u iman jiray markaa oo caawin jiray niman sponsorisa, magaranaysaa, kaalmeeya, sida maanta arrinteena oo kale Dahabshiil uu sponsor ku yahay caawinayo, ayaa niman caawin jiray ayaa jiray. Nimanka waxaa ka mid ahaa, waxay u badnaa niman reer Hargeysa ah iyo niman reer Cadbeeda. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Axmed Naaleeye oo ahaa, magaranaysaa, ninka madaxda, ninka madaxiisuna ahaa ee uu shaqayn jira uu ahaa la yidhaha Beergeel. Xaaji Axmed Naaleeyaa ka mid ahaa. Xaaji Axmed Naaleeye markuu Boorama yimaado uu balwada la fadhiisto, qoladii kooxdii ayaa markaa Khadiijo waa xariigi jirtay oo dance bay samayn jirtay, ayaa lacag badan buu ku shubaa. Dee xaajina wuu yahay. Marka Khadiijo Balwe lafteedu waxay samaysay balwada heese qaar bay ku lahayd. Wax ereyada tiri waxaa ka mid ahaa: "Wuxuu Ingiriis ka xoogsaday iyo xajkii ma ka saaray xaajiga." Sidaas nimanka kale u iman jiray waxaa ka mid ahaa, ugu yimid Boorama, waxaa ka mid ahaa nimankii walaala ahaa, magaranaysa, ilma Cabi Faarax, Cabdiraxiim iyo Cabdiraxmaan Cabi Faarax, oo niman reer magaalo ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin Indian Soomaaliya oo la odhan jiray Cismaan Beenaale, Cusmaan Beenaale baa la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Shamse Abakar Guduudo Carwo. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Saciid Guronjire. Waxaa ka mid ahaa Joseph Raymond oo la odhan jiray, nin Soomaaliya oo Masiixi ahaa. Nimankaas oo dhan ayaa Boorama ugu yimi jiro, dee doonayay waxaan inay iyaguna bartaan. Dabeeto waxay balwadii kusii fidi doontaa markii hokiga la ciyaarayo. Hoki baa la ciyaari jiray. Markaa kooxaha hokiga ugu xariifsan waxay ahaan Sheekh iyo Boorama, labadaas ugu xariifsan hokiga. Marka had iyo jeer Boorama way jirtay, ilaa Sheekh ilaa Hargeysa. Sheekh way iman jirtay, Ceergaabana waa lagu ciyaari jiray. In fact Ceerigaabo, Sheekh iyo magaranaysaa ayay ahaayeen marka magaranaysaa. Balwa Band waxay markaa meesheedii ugu sarreysay gaadhay markii la furay iskuulka elementaryga Boorama 1945-kii, halkaas oo ay riwaayad ka dhigeen balwada. Markaasi niman fara badan oo ahludiina ka hor yimid. Waxaa markaa oo dee movement baa ka hor yimid. Movementka waxaa hogaaminayay oo isagoo nin gabayaayo ahaa, nin xadrada rogo qaysan ahaa oo dee codkiisa aad loo yaqaano, oo markaa niminka dib u fiirsadaan isleeyahay, war dee malaha heestii baaba loogu yimido, maahayn arrintu diinba maahayne, isleeyahay war meesha santa lagu celiiliyo xaggii, magaranaysaa, heestii. Ninka Xaaji Manati baa la odhan jiro, waa la wada yaqaana, dadka reer galbeedka aad boo yaqaanaa Xaaji Manati. Waan hayaa isagoo codkiisii duuban yahay, 79-kii aan ka duubay. Xaaji wuu dhintay, bikala naxariisto. Maalinta aan ka duubayey wuxuu ahaa 73 jir ayuu ahaa. Marka codkiisii caawan jeclay computerka igu jirto inaan soo qaado, aan dhab ahaantii idin dhegeysiiyo, waad yaabi lahaysan siduu u qaadayo. Wuxuu yidhi Jigjiga markay nimankii balwadu yimaadeen, Cabdisinimo iyo kooxdiisii, Boor baa laga soo eriyey. Boor waxaa laga soo eriyey Cabdisinimo aabihii oo markaa Boorama joogay oo Saylac ka yimid, oo Deeqsi Warfaa, iyo Khadiija Balwo aabaheed Ciyo Dharaar ayaa masaajidadii Boorama inay ku tukadaan loo diiday. Waxaa la yidhi ilaa aad carruurtiina waxaa ka saartaan masaajidka noogu iman maysa. Dabeeto Cabdi markaa uu ka tego, wuxuu tegey Jigjigu tegey. Markaa Jigjigu kooxdiisi kula wareegay. Xaaji Manate markaa meel isku yimaadeen majlis oo wada fadhiistaan. Xaaji Manatina waa ninkaa dee xadrada haystay, qayska la yaqaano. Dabeeto wuxuu yidhi xaajigu, maalin walba markaan soo fadhiisan halkan bay waxaa tuntaanoo qaadka iga daadiya. Maalintii dambaan yidhi buu yidhi, wareedhaha dee nimankan iyaguba afuun bay ka hadlayaane, maxaad qaadka u daadinaysaa uga baxsan saadnimaad afka hadish? Markaasa waa nimid, waxaan igu yidhi, maanta wada tumi mayne ee anuun baa tumaya. Waayahay bay yidhaha buu yidhi, bartun waan bilaabay buu yidhi. Marka waxaan yidhi buu yidhi, nin waliba balwadii tumayey mataydiiba la baalmaray, sheekhaygiisa Muxyadiin ina Muusow adaan darifkaaga haystaa. Marka Cabdilqaadir buu ka orayay. Mar baan isin buu yidhi, xagga nebiga makaystaa dhaa.
Haddii aanad i caawinayna Cabdow, walle tana laygu ceebay. Rasuulka nin raacay raaxo heliyey, Rabbow hana reebin aakhiro. Ninkii balwe iyo balaayo badshow, sideed u badbaadi doontaa? Salliga nebigaa sareedo lahoo, annagu waan sahayanaynaa. Ninkii xuralcaynta xeer u helaa, miyuu mid xumaatay xallayn? Ninkii sine iyo saqaafka badshow, saciirina way dambaysaa. Ereyadiisi bay ka mid tahay. Markaasaa wuxuu yidhi: Ninkii balwe iyo balaayo badshow, Rabbow bala beerka ku geli. Markaase waxay yidhahdeen buu yidhi, oo maan is habaaraynaa xaaji? Markaase waxaa lagu yidhi, gacan baabay taagantahay. Aduu taasi markaa saasay u soconaysaa, duruuftaasaa ka hor imanaysaa arrimuhu. Markaa way caruurtii, xataa carruurtii baa lagu soo diray, carruurtii baa lagu soo diray. Markii sidii kale looga qusay ba carruurta inta eryo loo soo dhiibo ayaa meeshay ku balweynayaan la yidhaha guriga gadaashiisa istaago caynkaa dhaha. Waxaa ka mid ahaa inay gabdhaha caayaan, dee balwadii ay Khadiija Balow ka mid ahay. Markaase waxay leeyihiin, durbaano weysitaan, dhiidhama dhiidhama dhiish, markay dafka tumi dalool dheer, dabada dambas bay ku leedahay. Waxaa la doonayaa in loo quruurixiyo, moogtahay. Cabdisinimo ereyadii uu yidhi waxaa ka mid ahayd uu Khadiija Balwo u tiriyey: haddii quruxdeeda layga qarshooy, Khadiija Balwoy qac baan odhan. Way u bedeleen qolooyinkii ka soo horjeeday, waxay idhahdeen haddii qurunkeyga layga qarshooy, Khadiija Balwoy qac baan shubin. Dagaal baa lagu jiraa meeshii, moogtahay. Dabeeto markuu Cabdisinimo meesha ka tegey, Balwa Band way baaba'day. Kobali Caashaad wuxuu ku noqday Zaylac. Nuuriya Catiiq waxay tagtay Diridhaba. Nuuriya Catiiqa Oramay ahaanti Diridhabay ku noqotay. Laakiin nimankii markaa jeclaa balwada ayaa kooxdii balwadii dib isoo celiyay. Koox bay sameeyeen kale oo la yidhaahdo Second Balwa Band, tii labaad. Waxaa ka mid ahaa waqtigu, waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Xuseen Dabshid, Xuseen Madar. Ninkaasi weli wuu nool yahay, guurtida Soomaaliya ku jira. Xuseen Madar Suleex Madar baa la yidhaha, wuu nool yahay weli. Aadan Cashuur, Aadan Cashuur waad garanaysaa, qolooyinkii fanaaniinta ahaa, ninkii Sayliciga Xamar ka samayn jiray, Koobana nin loo odhan jiray, Faarax Suufi Tubaac nin loo odhan jiray. Dabeetee 1946kii, 46kii, dabeete Cabdisinimo wuxuu guuray Jabuuti. Markaa reer Jabuuti buu noqday. Kooxdii ugu horreysay markaa ayuu Jabuuti ka sameeyey oo la yidhaha Balwa Band. Kooxdaa markaa Jabuuti ku sameeyey 1946 waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi Xuseen Dabshid, Xuseen Madar Suleex, Aadan Cashuur, aw Muuse Indhamood Kaariye oo Shafiiq loo yaqaanay, Cabdilaahi Jaamac Garab Yare, waa ninkuu sheegayay iminka uu sheegayay Afrax sheegayey, Axmed aw Ibraahim aw Cumar Rodol baa loo yaqaanay, Bowki oo nin Oromo ahaa oo aan Oromo man from Jigjiga buu ahaa, Saalax Kuwaiti Alcantari. Saalax Kuwaiti Alcantari wuxuu ahaa nin Caraba oo musician, waa ninka muusiga dhow raacin doona, heesii ugu horreysay ninka muusiga raacin doona buu ahaa. Waxaa la yidhaha Saalax Kuwaiti Alcantari, wuxuu ahaa nin Yamaniya oo reer Jabuutiya. Marka balwadaasi waxaa xataa ninkaas Oromada ahaa ee la odhan jiray, magaranaysaa, ninkaa la Oromada ahaa erayow qoray oo Bowki la odhan jiray, erayow qoro xataa balwadii ka mid ahaa af Oromo ku qoray baa jira isagu. Waxaa ka mid ahaa: lama walama niti Addis Ababa wasaniti, sidii wasaniti bari bakiya wasaniti, nugasa garadema haraga fudhami bila darama guya ajaji waraa balwoy hoy balwoy.
Please again.
Waan ku celiyaa. Lama lama walama niti Addis Ababa wasaniti, sidii waa sidii niti biribakiya wasaniti, nugasa garadema haraga fudhanmi bila dabara guya ajaji wara balwoy hoy balwoy. Sidaa markaa socoto, 1946kii ayaa heestii ugu horreysay uu u samaynayaa music ninkaa la odhan jiray Kuwait Alcantari, Saalax Kuwait Alcantari la odhan jiray. Dabeete Cabdisinimo wuxuu tegey Jabuuti, haddana ka tegey, wuxuu tegey Addis Ababa. Addis Ababa markuu tegey ayaa heestiisii ugu horreysay waxaa laga qaaday Addis Ababa, Radio Addis Ababa, iyadoo magaranaysa taa uu sameeyey musicana ninkaas uu sameeyey ayaa laga qaaday. Balwadii dabeeto way ka tegi doontaa halkaasi, qolo waxay tegi doontaa marka Hargeysa ayay tegi doontaa. Waxa markaa qolooyinkii markaa iman jiray Boorama oo ay ka mid ahaayeen Guroonjire, Cismaan Beenaale, Shamsa Abakor iyo Ayban. Aybankaasi nin Indiya buu ahaa, Oo musician ah oo musica markaa isagu markaa bartay oo tumi jiray ayuu ahaa. Ayaa markaa qaadan doona. Intaan Walaala Hargeysa la samayn ba iyagu markaasi musicii ay halkan ka qaadeen, balwadii sii wadayaan way sii xoojinayaan. Markaasaa Ayban baa music fara badan markaa balwadii u sameeyey. Markaasaa waxaa la mooday, dadkii waxay idhahdeen Ayban baa musigii sameeyey, oo markaa Ayban ayaa Ayban baa magaciisii batay, Ayban, Ayban, Ayban. Markaa markuu Cabdisinimo leeyahay anaa alifay iyo Ayban bay baratee ustaadkii aada keenay baan ahay, waa markaasi ay reer Boorma leeyihin balwadii baxsatoo baray qabatee baabuur ba ku baadi doona leeyihiin. Dabeeto waxaa la sameeyey Radio Kulu oo Hargeysa laga sameeyey. 1943 ayaa Radio Kulu la sameeyey. Transmissionkiisu markaa wuu koobnaa, laakiin transmissionkiisu wuxuu weynaan doonaa 46-kii ayuu weynaan doonaa. Marka waxaa la samayn doonaa oo iyaguna halkaa iman doona, intaan waan iska boodayaa eryada iyo wixii kale la odhan doono. Khadiija Balow haddaan yarka idhahdo, 1950skii ayay balwada iskaga tagtay. Waxay u guurtay Sacuudi Arabia, magaalada Maka ayay tagtay, waa xajiday. Waxaa guursaday nin baa halkaa ku guursaday la yidhaahdo, isaguna magaciisa aan hayo. Dabeetana halkaas ku dhimatay iyada. Walaasheedna laakiin waxay ka mid ahay, isagu wuxuu sheegayaa William Johnson dhowr magac buu qorayaa oo ay ka mid ahayd Khadiijo Ciye Dharaar, oo markii dambe iyadna ay ku jirtay uga dambeysay Maryan Ciye Dharaar oo walaasheed ahayd, iyo gabadh la yidhaahdo Cawa Shirdoon iyo Barako gabadh la yidhahdo. Anigu garan maayo, mar reer Boorama laga yaaba inay sheegi doonaan oo laiga aqoon badan yahay kuwaasi, laakiin waa kuwa sheegaya ka mid tahay gabdhihii ugu horreeyey muusiga soo galay. Dabeeto waxaa samaysmaya riwaayaddii ugu horreysay, waxaa la yidhahdaa Abido. Marka waxaan iskaga mid nahay Afrax tii isna uu sheegay, isna wuu sheegayaa William Johnson. 1955 Abido baa waxaa lagu sameeyey magaalada Jabuuti ayaa lagu sameeyey. Kooxdaasi samaysay waxaa la odhan jiray Bonus Brass ayaa la odhan jiray, Bonus Brass. Markaa qoladii fanaaniinta ka mid ahayd kooxdaasi, clubka Bonus Brass ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Caynaan oo ahaa heesaa, Nuux Ismaaciil oo Madoobe oo actor ahaa, nin jila ahaa, Xasan Cilmi oo aad wada garanaysaan, Allah naxariistay, waa dhaweyd buu dhintay, Axmed Qalinle Bariis nin la odhan jiro comedian ahaa, Daawud Camir Diiriye oo Camaji oo isna comedian ahaa, Ismaaciil Xasan Fariid Caydhan nin la odhan jiro singer ahaa, Maxamuud Guuleed oo isna doorka gabdhaha ciyaari jiray, ila gabdhuhu markaa wax may masalayna, Bulaalo Boorama oo isna nin comedian ahaa, Cumar Subagle oo musicianka ahaa. Cumar Subagle hadhowna waa sheegi doonaa oo wuxuu ahaa ninkii Jawharaluul musiga uu sameeyey. Intaa markaan soo dhaafno, markaa 1955 baa waxaa la sameynayaa Walaala Hargeysa. Walaala Hargeysa ayaa la sameynayaa oo magacdoodii halkan aan ku hayay, I don't know aan ka booday kale. Aduu intii aan soo sheegay hore bay ka kooban yihiin kolley, oo ku jiro, ma garanaysaa, ninkii la odhan jiray Balaayo Casiya ku jiro, Cabdillahi Qarshi mar dambe kusoo biiri doono, iyo Guduuda Carwa ku jirto, nimo fara badan oo kale iyaguna ku jiraan. Markaa markay qaatay heystii, markay tagtay, markaa ay qaateen Walaala Hargeysa, markaasuu bilaabmaya uhda dee muusigu bilaabmaya uu dee cirka isku shareeraya. Markaa Radio Hargeysana ay dee markaa hawada ku shareeri doontaa. Markaa balwadu, markaa journalkii labaad baa markaa hadhow toole isaguna bilaabmi doona oo kii heelada ah. Taa markaasi two schools of thought baa jira, laba school baa jira oo heelada markaa qaybtii labaad balwada marka laga yimid, durdurkaa labaad ee heelada yaa bilaabay. Qaar waxay leeyihiin waxaa bilaabay Cabdillahi Qarshi oo uu ka mid yahay John William Johnson. Uu leeyahay Cabdillahi Qarshi ayaa markaa taa dambe heeladaa bilaabay oo badanaa heesihii halgankaa ka kacaya kuwii markaa ayuu ku bilaabay. Qaar kalena waxay odhanayaan mee waxaa bilowday heestii Jawharaluul oo iyadna Boorama lagu tiriyey, oo kooxdii ugu dambeysay magarasa ay tiriyeen balwadu, labadiina tiriyeen la odhan jiray Cabdilaahi Maydhane Fajac iyo nin la odhan jiray Cabdilaahi Xuseen Dabshid. Marka isagu wuxuu leeyahay heestaasi waxay caan ku noqotay, waxay bilowday buu isagu leeyahay John William Johnson. Heeladu u qaybinayaa laba, heella A iyo heella B, yani tii heerkii koowaad iyo heerkii labaad. Marka wuxuu leeyahay heerka koowaad waxaa bilaabay Cabdilaahi Qarshi, heerka labaadna waxaa bilaabay buu ku leeyahay markaa bedelay heestii Jawharaluul. Markaa Jawharaluul iyadu maxay caan ku noqotay buu isagu leeyahay. Jawharaluul waxa weeye heestii ugu horreysay ee loo sameeyey markii reserve area la bixiyey iyo Hawd markii la bixiyey, nationalismkii wadaniyadii ka dhalatay baa heestani ka dhalatay nimankani ku sameeyey. Marka waxay noqotay buu leeyahay isagu the Marseille Of the Somali people. Sidii heestii Marseille odhan jiray Faransiisku markii Jarmalku qabsaday la tiriyey kuwada heesi jireen, sidii oo kale ay noqotay. Marka waxay noqotay hees Soomaaloo dhanba shucuur geliso. Marka taasaa cirka ku shareertay buu isagu leeyahay. Marka Jawhara Luul erayadeedii ugu horreeyey oo dhanna halkan ayay ku qoran yihiin. Marka sidaasi ayay isku soo taraysaa. Wixii ka dambeeyeyna waan ognahay fanka Soomaalidu halku gaadhay iyo halkuu isku shareeray. Aad baad mahadsan tihiin.